Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, si walbood noo maqlaysaan iyo si walbood noola socotaan iyo si walbood noo aragtaanba, halkan waa S24 TV oo daga barateen inaan hawada idiin soo marina war waxaan ka haynaa dalka iyo dibaddaba. Wararka naga soo gaarayaan magaalada caasimada ee Ankara ayaa waxay sheegayaan in madaxweynaha dalka Turkiga, Mudane Rajab Tayyib Erdogan, uu khadka telefoonka kula xiriiray dhigiisa Soomaaliya, waa Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Marka la sheegaya inay ka wada hadleen xuga fara badan oo xasaasi ah, Xasan Sheekhna uu ku cadaadiyey inuu aqbalo heshiiska uuna dedejiyo heshiiska isaga oo ahaa mid maalmihii ugu dambeeyey xukuumadda Turkiga ay awood saaraysay oo dadaalkiisana ay sii laba jubbaaraysay, kaasi oo ku aadanaa sidii heshiis loo dhexdhigi lahaa dowladda Soomaaliya iyo dowladda Itoobiya. Wararka ayaa waxay sheegayaan in madaxweynaha Soomaaliya arrinka asaga uu aqbalay, xaaladana hadda sidii hore ay ka bedelan tahay, isku soo dhawaasho zaid era la muujinayo, iyadoo Etoobiya ay gebi ahaanba si weyn ooga laabatay oon waadix lahayn, waa siday wararka sheegayaan, heshiis beeneedka ay la gashay maamul goboleedka Somaliland. Halka Soomaaliyana haddii Etoobiya ay gar qaadatay oo barnaamijkii ay ka laabatay ay ku rarneed markii hore, inay iyadna ay aqbashay oo soo dhaweysay arrintaa ayada, ayna ka aqbashay talada saaxiibkeeda Turkiga uu la hortaagnaa maalin walba oo uu ka codsanaya wax fara badan uuna kusoo celcelinaya. Waxaa kaloo wararka ka mid ah na soo gaarayaan in Soomaaliya inay noqoto laga yaaban yahay goob ay ku hardamaan laba dal oo qubad waaweyn lehoo markii loo fiiriyo Soomaaliya siyaasad ahaan iyo ciidan ahaanba laba wadan oo aada uga sarreysay, waa wadamada kale ah dalka Itoobiya iyo Masar. Kadib markay Masar ay aqbashay inay dalka Soomaaliya ciidamo usoo dirto oo ay dib uga xoreyn doontaan kooxaha khawaarijka, arrinka isaga ah oo Masar ee ka hor aqbashay guriga nabadda ee Qaramada Midoobeed, si weynna ee Qaramada Midoobed arrintaa isaga ee uga mahadcelisay. Waxaa sidoo kale wararkan idiin hayna ka mid ah horjoogaha maamulka Somaliland, waa Muuse Biixi Cabdi, oo la arkay markii u horreysay oy waardeynayaan ciidamo ajaanib ah, halkaasi oo weli aan la arag cid reer Somalilandna ama madaxda Somaliland ka mid ah oo ajaanib ay waardiyaanaysa. Waxaa kaloo wararkaa idiin hayna ka mid ah qaraxii dhowaan ka dhacay magaalada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, waasna ay kasoo baxayaan faahfaahina dheeraad ah. Waxaa kaloo wararkaan idiin hayna ka mid ah taliska booliiska ciidanka Soomaaliyeed oo asna soo saaray digniino dhowr ah. Si walbo yahay tabaa, daawadayaal, soo dhawaado, muuqaalka sheergareeya, meel fogna gaarsiiya. Aan ku bilaabay madaxweynaha dalka Turkiga, Mudane Rajab Tayyib Erdogan, ayaa dhigiisa dalka Soomaaliya, waa Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, khadka telefoonka si toosa ugula xiriiray, isagoo waxyaalo badan ay ka wada hadleen oo ay ugu muhiimsaneen arrinta xiisada badda ka dhalatay ayaamihii u dambeysayba ka dhex taagneed Soomaaliya iyo Etoobiya, taa xal u helideeda oo heshiiskeedii labaad loo fadhiya hadda. Tan iyo intay khilaafka bilowday ayaa markii labaad ay dowladda Turkiga martigelinaysaa heshiis noocan oo kale oo iskugu imaanayaan garabyada ka socda Etoobiya iyo kuwa ka socda Soomaaliya, halkaasoo la sheegayaa inuu madaxweynaha Turkiga uu cadaadis xoogan ku saaray dhigiisa Soomaaliya, kuna booriyey arrinta ayada inuu aqbalo, halka asagana uu shuruudo waaweyn soo hordhigay, siday sheegaysa qoraal saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada Turkiga. Shuruudaha waaweyn uu hordhigay ayaa waxaa ka mid ah inay Etoobiya gebi ahaanba meel fagaare ee ka tidhaahda barnaamijka asaga waan ka laabanay, oo ayadoo aana madmadow iyo soo gurguurasho kaliya xulufeysi aan sameynayna si toos ay uga laabatay. Waxaa kaloo qodobada ka mid ahaa dalab Turkiga uu hordhigay Soomaaliya oo ahaa inay si toosana kana oga laabato, si toos inay ayada hadda badda oga codsato oo codsi hor laho cusub ee arrinkaas samayso oo ay maamuusta Soomaaliya oo nidaamkii laga rabay ee usoo marta iyadoo madax banaanadeeda dimuqraadiyadda ilaalinayso. Kaasi oo la sheegayaa madaxweynaha Soomaaliya inuu shuruudo cad hordhigay oo ay ka mid yihiin haddii la siiya hataa inuu hal shaksi oo bistoolad wata oo Etoobiyaan uusan tegaynin meesha iyada oo ay la siin karo ase ay wardiinayaan ciidamada Soomaaliya. Halka la sheegaya Etoobiya ciidamadeeda gudaha joogaba inay Soomaaliya ciidamada u dambeysay ay ku dadaal dheer ugu jirtay siday iskaga bixin lahayd oo dalkooda ay ugu laaban lahaayeen. Arrinkaasi iyo qodobo badan bay ka wada hadleen, ase la sheegaya badankooda in isla meelay. Waxaa kaloo qodobada inayna kamid ah horjoogaha maamul goboleedka Somaliland, Muuse Biixi Cabdi, oo maanta mar uu socdaal ku maraya gobolada bari ee maamul goboleedka Somaliland lagu arkay ciidamo ajaanib ah oo waardiinayaan. Ciidamada ayaga ahaa oo lagu sheegay inay ahaayeen ciidamo ay leeyihiin dalalka isku tagga Imaaraadka Carabta. Halka madaxweynaha markii ugu horreysay saaka uu soo gaaray magaalada Berbera ee xarunta dekada DP World ayaa waxaa lagu arkay ciidamo ajaanib oo madaxweynaha waardiinayaan. Ciidamada ayaga ah oo ahaa kuwa si toos ugu amar qaataan taliyaha madaxtooyada maamul goboleedka Somaliland.
Madaxweynaha ayaa halkaa wuxuu kula yeeshay kulamo weyn oo gogooni ah shacabka Soomaaliyeed ee degan magaalada Berbera iyo madaxda dhaqanka iyo sidoo kale maamulka dekeda PP World. Si walbo ay ahaataba, waxaan la garan karin ciidamada ayaga inay raaci doonaan madaxweynaha oo ay sii galbin doonaan oo socodkii safarka ay kusii wehelin doonaan, iyo inay intay Berbera jooga keliya ay ku egyihiin. Taamo kala caddo wixii uga kasoo baxa oo ku daba jirnaa waa idiin soo gudi doonaa. Madaxweynaha ayaa safarka magaalada Berbera uu ku imaaday waxaa kami wuxuu qayb ka yahay ololihiisa doorashada uu ku doonaya mar kale inay maamulka Somaliland uu hogaanka u qabto. Waxaa kaloo war idinkaga haynaa qaraxii ka dhacay magaalada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Qarax ayaa waxaa la sheegayaa inuu ahaa nooca mirooyinka dhulka la geliyay, halkaas oo lala beegsaday bar control oo magaalada Jalalaqsi gadiidka gala lagu baaro oo ay gacanta ku hayeen ciidamada deegaanka ee Macawisleyda. Qaraxa asaga ayaa wuxuu la sheegay inuu sababay khasaare dhimasho iyo dhaawac ba iskugu jiro oo ilaa inta la xaqiijiyey 10 askari oo ka mid ah ciidamada dib u xoreynta deegaanada ee Macawisleyda. Marka la sheegaya in ciidamada gurmada ayagana oo goobta u gurmanaya ayagana oo baabuur saarnaa loo geliyo, ayagana khasaarto weyn uu soo gaaray. Si walbo ay ahaataba, kooxaha khawaarijta ayaa amihii u dambeeyey dagaalada ay ka geysanayaan gudaha Soomaaliya, khaasatan gobolka Hiiraan, soo noqonaya, taasi oo dadka falanqeeya ay ku tilmaameen inay sababaysa Hiiraan inay ahayd meeshii ugu horreysay ee kacdoonka shacabka lagaga dhawaaqay ee waxaan Macawisleyda yidhahdeen Soomaaliya hadda ka geeska gees qabsaday ayaga ay asaaseen oo meeshii ugu horreysay ay tahay. Sababta ayaa waxaa lagu tilmaamay inay taa tahay si weyn oo la dagaalamayaan ayagana meesha ay ku ba'een oo jab fara badan uga soo gaaray waxooda argosho ay tahay. Waxaa kaloo la sheegayaa in dowladda Masar ay ciidamo usoo diraysa dalka Soomaaliya, halka Ethiopia arrinta ayada aysan raalli ka ahayn, khatar weynna Soomaaliya arrinta ay ku noqon karto. Maxaa yeelay Soomaalida waxay tidhaahdaa meelay laba dibi ku dagaaleen dhexdooda caws baa ku dhinto. Waxaa marka khatar haddii Soomaaliya oo hadda soo noolaanayso oo hadda dab yar hadda u daarmaday, haddii la dhaha aminkan haddana laba qubadoo intaa leg ay isku qabtaan oo siyaasad ahaanna oga koreeya, ciidan ahaanna oga sarreeya, dhib fara badan baa oga imaan karaa. Waxaa la sheegayaa inay si weyn Masar u aqbashay Qaramada Midoobay hortooda inay ciidamo Soomaaliya soo dirayso, taasi oo ay ciidamo soo dir sax ay keliya ay kaga ahayn ay ku xardhan tahay arrimo siyaasadeed oo xifaartan ayada Etoobiya ka dhexeeya. Si walbo ahay taba, ciidamada Etoobiya ayagana dhulka isku sii dhejinaya oo Soomaaliya jooga, ilaa lix gobolna ka jooga gudaha Soomaaliya ka mid ah, ayaa waxaa la sheegayaa Soomaaliya inay mar hore bilowday inay ka baxaan oo iskaga tagaan gebi ahaanba, alaabtooda ka qaataan oo ka guuraan oo dalkooda noqdaan. Ayagoo Etoobiya arrintaa ay si weyn dhagaha uga furaystay inay ka dhiga adeeg. Waxaa la sheegayaa inay arrintaa ayada raalli marnaba ka noqon doon labada ciidan oo ah kuwa isfirfiirsanaya, waxyaala fara badan ka dhexeeya, dee gudihii isku imaan wax walbaa marka ka dhici karaa, khatar kastaa ka imaan kartaa. Tani intay badda Soomaaliya Ethiopia sheegatay unbaynay Masar howlahan bilowday oo inay waxyaala fara badan iyo ciidamaha soo diri iyo waxbaan inta ka xiri shakadan ay bilow. Marka si walbo ay ahaataba aad looma garan kara, laakiin waxaa weeyo arrintaas ayada ee waa arrin khatarteeda leh. Sidoo kale wararkaan idiin hayna waxaa ka mid ah taliska booliiska ciidanka Soomaaliyeed oo soo saaray qodobo dhowr ah oo quseysa dadka gaadiidleyda ah ee jooga magaalada Muqdisho iyo dhammaan gobolada dalkaba. Wasaaradda waxay soo saartay in magaalada Muqdisho dhexdeeda gaari aan lagu kaxayn karin ama aan lagu wadan karin qof aan wadanin sharciga gaariga uu ku wado iyo buugga lahaanshaha gaariga. Labadaa waxaa la yidhi waa shardi gaariga inuu wato. Waxaa kaleetoo la sheegay buugga lahaanshaha gaariga iyo number plate-ka gaariga saaran waa inay isleeyihiin. Waxaa kaloo la sheegay gaariga laazim asna inuu yahay inuu number plate wato. Waxaa kaloo qodobada lasoo saaray ka mid ahayd inaan magaalada Muqdisho dhexdeeda lagu wadan karin moota bajaaj duqowday oo howlgab ah ama mid lasoo buufiyey, oo iyadana ay ka mamnuuc tahay. Waxaa kaloo la sheegay inaan dhammaan gobolada dalka laga keeni karin moota bajaaj oo ayna soo geli karin xuduudaha magaalada Muqdisho sababa amni la-awood. Si gaara wasaaradda, si gaara taliska booliiska wuxuu la daarmay dadka hantiyayaasha ee gaadiidka asaga iskale inay foojignaadaan, shuruudahan ay ilaaliyaan. Waxaa kaloo qasab ah baa la yidhi oo inay baabuur kasta u wata laga rabaa waraaq ka timid wasaaradda gaashaandhigga, taasi oo caddaynaysa qofka inuu bixiyo canshuurta. Marka si guud waxay booliiska ula dardaarmeen dadka baabuureyda magaalada Muqdisho jooga iyo khaasatan kuwa baabuureyda iskale mulkiilayaasha ah, daralweynta iyo kuwa iskaleba. Si walbo ay ahaataba, wixii waroo ka soo baxa halkan waa idinla socodsiin doonaa. Daawadayaal, aad baad u mahadsantihiin. Muuqaalka share gareeya.